Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, Ilaahay unbaa kala reebi kara oo waa ishurran yihiin inta noloshooda ka dhiman. Haddaba Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu doonayaa in mid ka mid ahaa dagaalkii ugu cuslaa xilligani uu ku qaada magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed. Marba marka ka dambaysa waxaa isa soo taraysa hanjabaadda iyo sidoo kale abaabulka ciidamada taabacsan Lafta Gareen ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo, iyaga oo geesta kale digniin culus u diraya dadka shacabka ahaa. Maalmo ka hor waxaanu baahinay oo halkan aynu kula wadaagnay in ciidanka markaasi dowladda ee magaalada Baydhabo haysta ay ka baxeen xeryo iyo fadhiisimo ay ku lahaayeen duleedka magaaladaasi Baydhabo, iyaga oo gudaha u galay xaafado ka mid ahaa magaalada Baydhabo. Haddaba xilligani maxaa ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo? Ciidamadii Lafta Gareen oo markaasi sheegay wacadna ku maray in ay burburin doonaan dhammaan fadhiisimaha iyo xarumaha markaasi dowladdu ay ka taliso ama ay gacanta ku hayso, oo iyaga markaasi bilo ka hor xoog lagaga saaray. Waxaa sidoo kale wasiiro, mas-uuliyiin kala gedisan oo maamulkii hore ee Lafta Gareen ka tirsanaa oo ah kuwa halgankani dib u xoreynta la magac baxay hogaaminaya ay sheegeen in markaasi ay tahay wakhtigii ugu dambeeyey ee markaasi ay weerarka soo qaadi lahaayeen, sidoo kalena dadka shacabka ay dib xorriyaddooda ugu soo celin lahaayeen. Qaar ka mid aha mas-uuliyiin hore oo maamulka Lafta Gareen ka tirsanaa waxa ay tilmaameen in dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed xilligani aysan haysanin xorriyad ay ku taamaan, taasi beddelkeedana dhibaato iyo sidoo kale carqalado kala gedisan ay ka wajahayaan waxa ay ugu yeedheen Salballaar labo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Koonfur Galbeed, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe oo ishuran, cabsida xooggan ee ciidamada Lafta Gareen, cabsida xooggan ee ciidamada Aadan Madoobe markani soo food saartay, iyo sidoo kale wax walba oo la filan karo ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Soo dhowaada muuqaalka noole gareey, siina share gareey oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horrayna daawadayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynihii xukunka Koonfur Galbeed xoogga looga tuuray, waxa uu markani qaadayaa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu cuscuslaa. Toddobaadkani waxaa la rajaynayaa in isaga uu tago furimaha hore ee dagaalka iyo duleedka magaalada Baydhabo. Waxa uu markaasi hoosta ka xariiqay Lafta Gareen in isaga iyo Aadan Madoobe midkood ay u soo hadhi doonaan deegaanada Koonfur Galbeed oo aan la isa sii dul saaraan doonin. Lafta Gareen waxa uu doonayaa inuu dib u qabsado magaalada Baydhabo, isaga oo raba in kursigiisii Villa Koonfur Galbeed yaallay uu dib ugu fadhiisto. Laakiin Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo maalmo ka hor markaasi loo caleema saaray ayaa doonaya in 5ta sano ee soo socota uu sii hogaamiyo xukunka maamulkaasi Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulkii hore ee Lafta Gareen oo haatan ah kuwa geed fadhiga u ah halgankani dib xoreynta la magac baxay ee markaasi aagaga magaalada Baydhabo ka socda ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa ay sheegeen in aysan ogolaanaynin dullaynta iyo guumaysi xilligan lagu haya dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed. Waxa ay sheegeen in dadka shacabkaha ee reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa Baydhaba, aysan xilligani ahayn kuwo xor aha oo ay yihiin kuwo xoog markaasi lagu haysto iyo awood ciidan. Waxa ay sheegeen oo kale in markaasi haatan iyo wixii ka dambeeya la joogo xilligii markaasi dagaalka dhabtaha la geli lahaa. Intii hore waxaa markaasi awoodda la saarayay amniga magaalada Baydhabo iyo in la ilaaliyo inta markaasi xafladda caleemasaarku ay dhacaysa ee Aadan Madoobe. Laakiin haatan maadaama xafladdii caleemasaarka ee Aadan Madoobe ay dhammaatay, haatan waxaa isku soo hadhay ayaa laleeyahay Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe, waxa ayna ku loolamayaan gacan ku-haynta magaalada Baydhabo. Maalmo ka hor fadhiisimo iyo xeryo ciidan oo markaasi ay lahaayeen ama ay joogeen ciidamada dowladda taabacsan dowladda dhexe ayaa ka baxay goobahaasi, waxa ayna dib u galeen xaafado ka mid ah kuwa magaalada Baydhabo, halkaasoo sida la sheegay ay doonayaan inay gabaad ka dhigtaan oo dadka ay ku dhex gabadaan. Waa culays iyo cabsi markaasi ay ka dareemeen ee dhanka markaasi ciidanka taabacsan Lafta Gareen. Haddaba mas-uuliyiin kala gedisan, guddoomiyeyaal iyo sidoo kale saraakiil amni oo ka tirsanaa ciidanka Lafta Gareen.
Ayaa warbaahinta la hadlay, islamarkaana haatan abaabulka ugu xoogana ka wada duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasoo wacad ku maray in ay qaban doonaan magaalada Baydhabo. Waxa ay sheegeen oo kale in dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed ay ka haystaan taageero ballaadhan oo mug iyo miisaan leh, taasina ay sababi doonto, sida ay sheegeen, in markaasi ay guulo wax ku ola ka gaadhaan halganka la magac baxay dib u xoreynta. Abwaan Xasan, abwaanka ee ninka la yidhahdo afhayeenka Lafta Gareen, ayaa isagana ah ragga markaasi ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Maxaa dhici kara? Maxaa markaasi ku soo socda magaalada Baydhabo? Cabsida dadka shacabka ah ee markaasi ay qabaan reer Baydhabo maxayse tahay? Haddaba waxaan jeclay muuqaalka inaan kusoo gebagabayno qaar ka mid ah mas-uuliyiinta markaasi maamulka Lafta Gareen oo duleedka magaalada Baydhabo ku sugan oo warbaahinta la hadlay ayaa hanjabaadani diray.
Kuwa dambiisha lagu keenayna si sharci daray ku joogaan. Qof dambiil lagu keenay meel ma joogi karo, asigana waa og yahay. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed guulaysta. Nimanka meesha joogaan waa niman Soomaaliyeed oo soo duulay waay. Dowlad xataa laguma tilmaami karo. Dastuurkii Koonfur Galbeed iska lahayd, dowladnimadii Koonfur Galbeed iska lahayd, madaxweynihii la doortay, xafiisyadii meesha ka jiray, institutionkii guud ahaan Koonfur Galbeed iska lahayd ayaa lagu soo duulay. Haddii uu dowlad yahay oo nidaam rabo Xasan Sheekh, oo dowladnimoba korkiisa ku jirto, qori ma soo qaateen, beebo ma soo qaateen, Xamar kama soo baxeen, Baydhabona kuma soo duuleen. Soomaali waxay ku heshiisay wax la yidhahda federalism ayay ku heshiisay. Federalismka nin walbaba maamul hoosaadkiisa in loo daayo, maamul hoosaad walbana dastuuruu leeyahay. Dastuurkeeni ayaa nalagu dilay, nalaguma dileene daciifnimadeenaa la arkay. Jubbalandaa lagu duulay, hal maalin lama joogin. Waad aragteen ciidamadii Soomaaliya sharafta badnaa Kenya la geliyey. Annaga maa ka liidan? Aabbiyaashan maa aabbiyaashood ka fiican? Hooyayaashan hooyaankooda maa ka fiican? Sababta aan u yeelayn Baydhabo afkeeda aan u fadhina maxay tahay oo 1 kilomitir noo jirto? Annaga maa nacasaa? Baydhabaa nalaga rabaa inaan aadno. Lama joogaayo. Midka joogana si sharci daruu ku joogaa. Kuwa dambiisha lagu keenayna si sharci daray ku joogaan. Qof dambiil lagu keenay meel ma joogi karo, asigana waa og yahay, usu naftiis ba ogyi. Marka waxaa nalaga rabaa geesinimaa nalaga rabaa, ragnimaa nalaga rabaa. Waddankan waa difaacdeen, waa u diideen bannaanka inay soo baxaan, laakiin magaalada ma seena looga haysanaya? Nidaamkiyaa dhisan, madaxweynehina waa maqan yahay, dowladdii sidii ay u dhisan tahay, baarlamaanka sidii u dhisan yahay, wasiiradii sidii ay u dhisan yihiin. Maxaa nalaga rabaa? Waxaa nalaga rabaa dalkii inaan dadkii ka difaacno, nimankan cadow ku soo duulay inaan ka bixinaa nalaga rabaa. Marka fariin waxaan u dirayaa nimanka meesha joogo oo wiilasheennii ah oo sida khaldanna ku yimid: war xabaddeen idima karto, xabaddeen idima karto, dhinac uga leexda. Ciidamadii geesiyaasha ah Koonfur Galbeed kuwan waay. Ciidan kaloo meesha lagu ogyahay male, ciidamo burcda meesha jooga, dad Soomaaliyeed waay. Weliba maba rabnaba qofna inaan dillo. Dowladdii sharciga aheyd waay. Dowladdan bannaanka ma joogeyso. Meeshii ay ku shaqaynaysay, meeshii ay ku shaqayn doontay tegeysaa. Ninkaan rabin marka dhibaato inaan rabin, annagu dhiiggaagana ma rabno, dhibaatadaan ma rabno. War bannay meesha.
Bili lahamoodi, lamaadi bilood lahamoodi, wali hool aysan qobaten yaa xogaalan ena. Magala noo dhimadi, magala noo dhaawacmi, mayla raay is halgan badan laha mari. Lanki maalmo kooban ley mayla raay buur ha ka degi oo ha qaadi beebeego laha saari hamiingoley dhataha gali, maalinta dambena Baydhow surnaaye hortiis laku bermi. Lankaas way lahay may la raay halgami wala suubi dagaalamiya lahay usoo beebeegona ka dhajar oo waana laha qaadi gabaawur xabadan karaan laha qaadi. Marka ada oo aakagaana wadata ama guriga kala wadata waana dagaalamaasa dhufeysla kajaroona ada ku horseedasa antan juhdi ana la geliyahaaye taas yaada ee dhiirinaantaas iyo dandamadaas way ballenaa.
Eed iyo eedaan mahadsantin siinka mahadnagaan ciidanka oo may la raay daraawiishta eh iyo saraakiishii on ka horreeyan. Una langoone ee weerar maka ihini antan may la raay 20 jare unta fadhiyoona langoone ee kalena weerar maka eh. Shalay dad oo saraakiil eh oo eed iyo eed muhiim nin eh baalana muhiimka eh, Ilaahay naxariisi ya meelo ka baxeen, jidka ka baxeen wala ogsanyiin. Dadka ama guutooyinka ama ciidanka xoogga dalka ama reer Koonfur Galbeed ee aan dhaladii way ogaahiyaane weerar maka yihiin, laakiin dadkii dowladnimada ha ka duuli wayba edaayanaha una deegaanadii tanoona bannaanka maku roogaana, dowladnimadiina bannaanka maku roogaana. Dadkaasyo ee oo sidii hanka duuleen ama nidaamkii haka duuleen hordhaanba in sheegay anna waa hatu hor marko ya TV ku hadalaya saata in sheegay gora aaradis oo meel koogu bi gora aaradisa lagugu biya ha wareegdoy waqtigan meelo ka qoranyi ha wareegdaas daaytoy ha degdegdoy kili kii bi meelo yaka biyaas qofka.
Ciidanka ku howlgalahayaan ciidanka booliska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed, kaasoo may buu ahaa dib u xoreyn oo lagu suub yahay magaaladii caasimadda ahayd, magaalada Baydhabo iyo dhammaan deegaanada insha Allah oo hirsan oo dhanba. Isin bogdin wasiirka walbada may buu faahfaahi xildhibaanada, xildhibaanka iyo dadka may buu safarka iyo weheliyoon may buu ciidanka mahadsanyiin si may buu ka dhabar adeegin raayis safarkaas dheer may buu la mari. Kulli siisin bogtin wali warka inta badan may buu way haaye ee Koonfur Galbeed dowladda ka jarti oo may raayis ilaa iyo 2012 ilaa iyo waqtiga hadda may buu Koonfur Galbeed laa ka duuli system ma dhisanaay, wasaarad dhisanaay, maamul dhisanaay, institution oo may buu adag iyo may buu ka jari walaaga dhan way raayis way ka duulay may buu way baabi in la baabi may buu iska day, laakiin may dhabar adeegaha may buu ciidanka daraawiishta ee booliska gaarka dowladda Koonfur Galbeed iyo saraakiish may buu inta surun iyo wasiirada yaan dhabar adeegahayaan wadan hoob laa ka duula sidoo dhan may buu dada may buu meelin surume dada may buu halganka may buu ka dhabeeya dada may raayis may buu halgankaasi may buu ka mir dhaliya dadkaasi may buu dadka may buu inta surun iyo haano haddana noo maqon insha Allah may buu hani biyaan insha Allah may buu iyo may rajay doono insha Allah. Wadankan amaga la ka duula may buu hadda may buu koomin hore la ka duuli, laakiin awaaqibti may buu oo la ka duuli awaaqib xumada ka dhalati dadka halgankaasi may buu ka jaran dad inta badan inta sur may buu yaa may buu ka mid haayeen halgankii RRA iyo may buu shaad guud hogaamiyay ee lankaad may buu oo Koonfur Galbeed ee madaxweyne xoog leh ku wali Xasan Sheekh Weyd may buu ka jari xabsad may buu ka jari dad badan ka jaran dadkaasi may halgaman may raayis in may buu sablaarti waa inta ka duuli lagu xuray may buu yaa yaan halgam waan ku guuleysay wala geeg may buu Soomaali uun kala mid nagani oo aan ka simigni halgankaas may buu yaa ka mid ahay 22 sano ka bacda ma ogaasanaha 24 sano ka bacda ogaasanaha walaagi may buu hadhii iyo hadda may buu dib in may buu marlamaad may buu la suubi may buu la iska diyahay. Taasna may maray may buu aqligii hor ma ee dadka may buu dadkii hor ma ee fahankana fahankii hor ma ee walbadan way fahansan yihiin walbadan may buu oo geeka may buu oo la dareensin may buu ya jiran maadaama wadankan federaal ay may ka filayay tahay state kasta in la tixgeliyo may buu maamulsha iyo federaalsha iyo doorashooyinsha iyo nidaamsha la tixgeliyo may buu ciidan may buu aan faylahayd, laakiin geek may buu unon isticmaalo dowlad shisheeye beebiyaal may buu weedan diyaarado ama drones haaden ama miyiga haaden ama helicopter haaden un may buu lahani ka duule in systemkan la burburi la kasuubi ujeedada ka darta ujeedada may buu ka jarta may taha dadka may la faday in xuquuqdooda la baabi'iyo, xuquuqdooda dastuuriyan eh, xuquuqdooda dowladeed iyo maamulsho iyo jiritaansho may buu in la baabi'iyo may buu yaa ujeedada ta xaqiiqda may buu xilligii sablaarta inta ka jarti dada rahay oo haween ka mid ah oo dadka reer Koonfur Galbeed ka mid ah may buu yaa rahayn. Marka dambena may raayis fahmeen may raayis diba may buu dadkiisha may balgashoon ka biiran dadka geek may buu oo rogan magaalada Baydhabo rogan oo habada dadkan hakridahayaan doon insha Allah may kala taliyaan ama may raayis systemka may hadda jeer may raayis hoob magaalo lagu qabsado Koonfur Galbeed lagu qabsato macnaha may buu isin roogasan leh meel meel ma jeedan safarna ma jeedan dadkiina ka dhex jeetan, laakiin may ogaasana taariikha may buu siin keeraas taariikha may buu suubsamaas shalay hebel meel kaliya hebel meel jaray sablaar tuwa la jari el kiley habada niirdaa el kiley Meel baad marta nin walba ad may buu ad la kulmay baa ka sheegay dadka dibgeega Sablaale jaran ilaa ay geeg way sheegay haano hata halganka ka biiran madama ka biiran ilaa ay geeg may ba magaash may ba mehirin way sheegay le. Marka walaal misan sheeganahay in isin dadka may baa kamid nagatan isin sheegan wala horta oo ujeedada may ba in la fahmo oo muhiim ah may baa hadda saa marka dareerta shariir dareeran oo beesha caalamka iyo may baa mucaaradkeeda weeldadahay langeeka mathalahay deegaanada Koonfur Galbeed may ba majar isu dhan may ba aragtan madoo meel soo sid waf meel soo bihiwiye sid waf daaro el holi yo may ba beesha caalamka hor fadheedeen yo meel raayis ya may ba talada may ba Soomaaliya may ba go'aanka diireen may ba helari lan hab yaraatay Koonfur Galbeed ka jari male Sheekh Aadan oo geeg may ba anta hoog la kasheeni booskiis mudunay oo buuyay habinay geeg booska binaawi lan hata may ba maka fadhi geeg meenaasha may ba waqtan hadal roog Digil Mirifnay ba matalaad rasmi ah oo federaalka oo ka haystaan ma jirto. Taas marka may meenaasha may buu ahaa inaad laka baabiyo la faday walaay Puntland diidi oo Jubbaland diidi oo may ba horeyn dad han diidi in geeg may ba unalni maquuni may buu wal soo may. Marka madaxweynaha waqtigii dhamaaday dhamaanto ma sheeganahan walaa may ba waqti leeyo waqti insha Allah sidan dhaqsiya badan insha Allah may rajaynahan in bay dhow may ba gacan ku haynta dib hankanaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dib hankanaga insha Allah rajayn. Laakiin maysan sheeganahan taariikhda madow oo la suubi waa meelin kureyti may buu diyaarado oo F-16 ama diyaarad drones may buu ka garaac gobolkan Bay may buu yanagadi geeg hor meel raay xilliga Ingiriiska meel garaacay ciidanka daraawiishta oo yala garaacay may buu leeyahay. Laakiin geegka may buu Turkis oo may buu oo dana gaar leh, ujeedooyin gaar leh, usoo kheyraad wadanka usulfoof fadow yamay fantan dhibaato may buu aan suubiyay. Marka muddo Koonfur Galbeed menka baaqane namiyo ma in may raayis team Lafta Garan taageersan iyo team may buu shiidin taageersan ma qadiida oo Digil Mirifle dhon may buu yalahan dhikidi Lafta Garan madaxweynaha may buu oo saxage oo Koonfur Galbeed ka jar waay oo la doordiyo in geeg may raayis una shaybaar may buu isticmaala doorasho may buu oo bulshada wadanka aan ka dhin dad hamar la daad gureey oo bay dholsheen codeeyaan walaa kasta may buu qadiid may buu meel ka dhaaway shamigi caleemasaarka madal soo biyaay wala ayba meel ka dhii isla ragaasan Soomaali bayaa banayd dadkii oo haka qeyb galay oo martida hayd bayaa banaayeen usmay leey umudan oo hadda lanka hogaamilka sheeg masaba ka dhabaha miskala dulnimadan wal riibin ku dhow isla ogoliyo sheeke may buu ya may buu ya jarta. Taas marka may ogaasana miyahow walaa may buu Xasan Sheekh fadahay dulli waaye, dulinimo waaye, dulinimo may bolan qaadaw may buu hamle. Insha Allah waa may ku xorey doona karaamada iyo sharafta Koonfur Galbeed may buu jara doonta lankiin dhimida inta may buu howlgalka daray ilaahay may buu naxariista ciidanka booliis gaarka may buu ilmaanka ma nagaana dadaalshu iyo saraakiishu iyo wasiir dhamaan xildhibaan dhamaantiyo inka ma nagaana dadaalka iyo juhdiga iyo suubiyan oo 24 tiigin in wadansha difaacdaan yaa may baan kama nagaan may ogaasana taariikha may buu qormayd taariikh ya qormayd taariikhdaas lanka geeka mugdi ka galon mugdi sheeka ka jare lanka iftiinka galon iftiinsha may buu ya may buu ka jare.
Xubno golaha wasiirada, xildhibaanada, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, saraakiisha, gudoomiyaha degmada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waligeeka hadhowaayane waana farxad gaara nin ah in taliska kumeel gaarka eh oo ciidanka dowladda Koonfur Galbeed operation kuwadaan ha ka dhowaayane gudoomiyihii degmada Baydhabo iyo qaar kumid ah xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed oo safar dheer hamareeno ninka kooyan taliska waana ha ka biireen howlgalkaasi ha dhowaayan. Gudoomiye xildhibaanada iyo wufuudda kale kiilasood ha dhowaada. Deegaankan muddo ka sugugna dadka deegaankan dad ciidan fayla oo sharaf badan ee tanin dhowaayan ciidanka iyo unuubana garab surumeen sida dadka reer Baydhabo nin garab surunyin ayoona nin garab surumeen wal caqabad ama kula kulungna waqtiga una koyna i dhatiyo. Ciidanka dowladda Koonfur Galbeedna shaqooyin shal duwan iyo kuwadaan magaaladii Baydhabo hayay ada maayarkan hayti wali hakii dhawaayane. Marka anoo afka operationada socdo dadka wado qiibosha shalgadiisan ka dowhaw in ada hani biirto hooli usugahay qiibta ku qaadata ya hakii dhawaayaan in shacabkii ada xukumaasay degmadii Baydhabo oo ada muddo ku maqnayd sida sharci darada ano sidii una ogna magaalada Baydhabo sida keenka la dhaqmi iyo dadka keenka la dhaqmi una ogna geeka in ada magaalada qeyb kumada koytu daafo magaalada ada koytu ciidanka haka biirtu dadka shacabka eena wala in sheegana in yoona hanuun hana weydiiyaayan gudoomiye Hasan Deereynana lahaay In adoo nabad qabto in operationkii ha ka biirtay nin koyta yoona insha Allahu fariintaas kolley meelo ku aragi doona. Lan runtii degmadan Baydhabo iyo nawaaxisha wali ha ku qabadi la ogiyahayti, deegaanadan wali hangalay la ogiyahayti. Degmadan Baydhabo horumarada iyo suubiday masku suubina magaalada shareediya dadka ku shaqeeyay oo runtii magaaladaas horumarkaas geysi iyo kuma tahayti, dadkii bulshadaas muddo in shaqeeyay in adeegay iyo kuma tahayti. Laakiin qoladan Salbalaartu unbini oo kooyan oo ku xun horumarkaas magaalada Baydhabo deerti yaa wali hayay runtii sida kiin la dhaqameeno in magaaladiita lakii dhaahiro lakoo tarxiilo dirqiya ka badbaado nafsadaaba Ilaahay badbaadiyo yaa dadka reer Koonfur Galbeed wal ihaane ka oo eedan ku xun yahayti. Laakiin geeka alxamdulilah adoo xurata dadkii ka ciidankii ka dhaha jarto degmadii ta roogto meel kumada waana ada howlaga ku wada doonto yar rajeeyaan Ilaahay idin sheey xafiiska kana waqti dhow seeda doonto yakin rajeeyaan. Wali soo dhaweynta diyaaran ana una dhan oo wada jiro in ad iyo wafdigaab hiraabtay dhatiyosan sugaaniya ee diyaarankaana magaalada Baydhabo. Markii warbixin yar koosiinu maalintii una koyna i dhatiyo operationa faylala kasuubi ciidanka niidiis eedan sarayd dad badan oo saraakiil ahoo ciidan ahoo markii hore fursadan halna in banaanka habahayan hanay beerananin kooyan, dad badan oo degmooyin fara badan nin ku kooyan yan nin kooyan. Degmooyinkaas kheer Ilaahay sii Waajid kuma data oo guddoomiyaasha Baniila Roog, Qasa Dheer kuma data, Diinsoor kuma data, Buur Hakaba kuma data, Walaweyn Meelila Araayo kuma data. Degmooyinkaas gaar ah yaan kama hanagaana howlgallada shishal eyin maadaama caasimadii kumeel gaarka haye bila haysada in caasimadii la hureeyo kadibna degmooyinka langudubu ya qorshaha ay Ilaahay idin sheeyoona sagaareen kama hanagaana howlgalla fayliya marka lagu qabaday magaaladii Baydhabo haaye. Dad badan oo runtii magaalada gudaha ka jara oo shacab leh, saraakiil leh, mas-uuliyiin leh oo howlgalkan yoona meeliyo ka wadaan yoona jaraan. Ilaahay kheyrsay shaqo faylanay lagobadan yoona mahadnagaana markasta wali limid ayna lanki habee intaninka kooye limid ayinkan gudaha ka jara oo shaqadaas fayla qurux badan wado walina rajeeya.